Dowladda Koonfur Galbeed ay qaadaan tallaabooyin dheeraada oo amniga iyo dhaqdhaqaaqa iyo bixitaanka magaalada intaba wax looga qabanayo. Waxaa la sheegay in lala soconayo qof kasta oo maaragtay gaara u baxaya duleedka magaalada Baydhabo, haddii uu gaadiid ku baxayo iyo haddii uu ku baxayo, in ciidamo dheeraada lagu duldhigay magaalada banaankeeda si loo yareeyo dadka ee kala duwan ee banaanka aadaya iyo dadka gudaha soo galaya intaba. Sida oo kale waxay xoguhu sheegayaan in maaragtay la helay raadraac iyo dad badan oo si dadban markii hore ula shaqaynayay, kuwaasi oo hadda qaarkood weli lagu raad joogo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo si walbood inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan warbixintan oon si gaara ugu eegeyna xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Oryo suuban daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontiin warbixintanna waxaa ka mid ah amniga dhammaan degmooyinka kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo si weyn loo adkeeyey kadib shir ku saabsanaa sare u qaadidda amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka qabsoomay gudaha magaalada Baydhabo. Garabka Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oo iyaguna dhankooda wada dadaalo kama dambeysa, taasoo ay guud ahaan ku doonayaan siday u muuji lahaayeen awooddooda ay kaga hortegayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo sare u qaadidda amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iska kaashanaya. Qaar ka mid ah dadkii sida weyn ula shaqeynayay garabka Laftagareen kooxdiisa ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa xabsiyada loo taxaabay kadib markii xogtooda iyo xuuraankooda ay ogaatay wasaaradda amniga. Waxaana arrintani u muuqanaysaa cadaadis hor leh oo la saaraya garabka Lafta Gareen, taas oo mar kale culays badan ku abuuri karta una muuqanaysa in xilliga kan si toos looga howlgalayo guud ahaan sare u qaadidda amniga iyo xaqiijinta cid kasta oo lagu malaynayo inay ka shaqeynayaan gacansiinta garabka Lafta Gareen. Wasiirka amniga iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo dhanka kale helay xog badan oo ku saabsan qaar ka mid a saraakiisha iyo siyaasiyiin reer Koonfur Galbeeda, kuwaasoo qorsheynaya inay aadaan duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana lasoo saaray go-aan ah qof kasta oo lagu ogaado inay doonayso inay duleedka u aado Baydhabo abuuridda colaadda iyo carqaladeynta amniga Koonfur Galbeed in tallaabo laga qaado, taasoo bilowgeediiba ay ka soconayso gudaha magaalada Baydhabo. Qodobadaas ayaad maqli doontiina, fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Guud ahaan marka laga hadlayo degmooyinka kala duwan ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmooyinka ay kamid yihiin Baydhabo, Waajid, Qansax Dheere, Buurhakaba iyo sidoo kale Bardaale, ayaa waxaa lasoo saaray go-aan kama dambeysa, kuwaasoo guud ahaantooda lagu xaqiijinaya amniga lagana hortegayo weerar kasta iyo iskuday kasta oo ay sameyn karaan garabka Laftagareen. Muddooyinka ugu dambeeya waxaa aada u soo tarayay culayska ay saarayeen garabka Laftagareen duulaanana ay kusoo qaadayeen magaalada Baydhabo, iyadoo dhowr maalin ka hornay ahayd markay weerarka culus ku qaadeen magaalada Waajid, halkaas oo dagaal culus ay kala hor yimaadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Waajid. Xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya ee kana imaanaya dhinaca mucaaradka ayaa muujinayay inay go-aansadeen garabka Lafta Gareen inay degaan degmada Berdaale, halkaasna ay noqoto saldhigooda ugu weyn ee ay duulaanka iyo dagaalka culus uga soo abaabulkeeda ka wadayaan marka laga hadlayo degmooyinka kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintaas ayaa u muuqanaysa in si adag looga howlgalay. Xubnaha mucaaradkuna xilliga kan waxay wajahayaan culayskii ugu adkaa ee kaga imaanaya dhinaca wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isaaq Kosaar. Dhinaca kale, odayaal dhaqameeda ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ayaa u sheegay qaar ka mid a saraakiisha iyo wasiirka oo ay kulamo la yeesheen inay dhankooda diyaar u yihiin gacansiinta iyo sidii loo heli lahay amni waara oo laga hirgeliyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Weerarada ciidanka Laftagareen ay hore ugu soo qaadi jireen magaalada Baydhabo ayaa wadnaqabad ku noqday bulshada ku nool deegaanka, kuwaasoo si weyn ay caqabad weyn ugu arkayeen in xilligan weeraro lagu soo qaado, taasina ay waxyeelo ku yeelato amnigooda.
Tiro ka dhowr jeer ayay hore uga cabteen bulshada qeybaheeda kala duwan arrimahan, iyagoo sheegay in looga baahan yahay maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe inuu la yimaado xal ahayn daawashada xaaladaha guracan ee kasoo gaaraya dhinaca ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka hor soo dhista golaha wasiirada ahay goob ay colaad badani ka taagneed, gaar ahaan magaalada Baydhabana ay ahayd goob ay weeraraha ay culus ay kusoo qaadi jireen garabka Lafta Gareen, ayaa kadib abaabul xoogan iyo duulaan culus iyo ka hortag ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garab siinaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagu guuleystay sare u qaadidda amniga. Haddaba si arrimahaas oo dhan xog uga helno dhammaystiran ayaa waxaa inii soo baahinayaa waraysiga aada maqasheen bilowgiisa hore oo dhammaystiran ee fadlan ila daawada oo ogaada xogta ka jirta deegaanka. Daawashada kadibna kasoo ra'yi dhiibta sidaad u aragtaan sugidda amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxaana keentay in dowladda Koonfur Galbeed ay qaadaan tallaabooyin dheeraada oo amniga iyo dhaqdhaqaaqa iyo bixitaanka magaalada intaba wax looga qabanayo. Waxaa la sheegay in lala soconayo qof kasta oo maaragtay gaara u baxaya duleedka magaalada Baydhabo, haddii uu gaadiid ku baxayo iyo haddii uu ku baxayo, in ciidamo dheeraada lagu duldhigay magaalada banaankeeda si loo yareeyo dadka ee kala duwan ee banaanka aadaya iyo dadka gudaha soo galaya intaba. Sida oo kale waxay xoguhu sheegayaan in maaragtay la helay raadraac iyo dad badan oo si dadban markii hore ula shaqaynayay, kuwaasi oo hadda qaarkood weli lagu raad joogo, oo xilliyada habeenkii goobaha ciidamadu ay ku sugan yihiin iyo xeryaha iyo qaabka ee waddooyinka ciidamada joogaan iyo kuwa faaruqa aba in ay u kala sheegaan dhinaca ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen oo khabar iyo siiya iyo xog ku saabsan ee gudaha amniga iyo qaabka howlgallada ciidamada habeenkii ay u wadaan. Marka waxaad moodaa in tallaabo cusub ay qaadeen Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo xertiisa oo ay wax uga qabanayaan.
Kartaa howlgallada amni muddooyinka ugu dambeeya sida weyn ay ugu howlanaayeen ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalku iskaashanayay, wax ma ka bedeli kartaa amniga magaalada?
Amniga magaalada wax weyn ayay ka bedelaysaa tallaabooyinka ay ciidamada qaadayaan, sababtoo ah haddii ay hoos u dhacaan dadka gudaha kala shaqeynaya Laftagareen ee duleedka magaalada Baydhabo logistica iyo saadka iyo sahayda ugu geynaya, iyo hadday tahay kuwa xogaha siinayaba, intaba waxay noqonaysaa maaragtay in ay waayaan xogaha iyo maaragtay tilmaamaha ay ku socdaan ee ku howlgalaan xilliyada ay weerarada qaadayaan. Marka taasi mid weyn oo saameyn ku yeelan doonta ayay noqonaysaa, inkasta oo maalmihii lasoo dhaafay hadda marka la fiiriyo ay weeraradooda hoos u dhaceen ay ku qaadayeen xeryaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Inkasta oo hadda xerada ay degan yihiin ay aada uga durugsan tahayba gudaha magaalada, hase ahaatee waxaa la sheegayaa haddana in ay maaragtay wax badan in maaragtay laga qabanayo dhinaca amniga. Marka taasaa suuro gelinaysa in maaragtay amnigu uu kor u kaco, iyagu qudhooduna ay hadda yareeyeenba howlgalladii xilliga habeenkii ahaa iyo weeraradii habeenkii ay qaadi jireen.
Waayahay, magaalooyinka shirkii ugu dambeeyey ee amniga looga hadlayay ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaa la sheegay in go-aano cadcad lagu kala qaatay oo lagu sugayo amniga magaalooyinka muhiimka ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Muddooyinka ugu dambeeyna aada isu soo tarayeen, gaar ahaan degmooyinka kala tirsan gobolada Baay iyo Bakool, inuu qorsheynayo garabka Lafta Gareen inay weeraro ka geystaan amaba ay qaarkood ay gacanta ku dhigaan. Waa maxay waxa looga ballamay in loo wajaho amniga sugidda deegaanadaas?
Waxay tahay waxaa looga ballamay muddooyinka ugu dambeeyey, dee waad og tahay culeysyada ay la kulmaysay magaalada, hadday tahay dadka rayidka, hadday tahay nolosha, hadday tahay amniga habeenkii oo maaragtay imaanayay. Intii hore dadku waxaa lagu mashquulsanaa xaaladaha siyaasadeed iyo wax dhismihii maamulka ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, laakiin hadda Waxaa la wajahayaa sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha dhinaca amniga ugu horeeyo. Sidii markii ugu horeysay tallaabada qaadeen waxay ahayd inay kala furfuraan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Haddana inkastoo rag badan ay wada hadallo u socdaan, haddana waxaa la isku dayayaa in mar kasta saameynta ay ku yeelan karaan gudaha magaalada in la yareeyo, oo ciidanka haddii aan banaanka laga soo xarayn karin in maaragtay dadka inaysan waxyeelin magaalada iyo dadkaba in laga maareeyo. Marka waxa weeya ciidamo badan baa banaanka u jooga. Waxaa la isku dayayaa inaysan gudaha magaalada usoo gudbin, hadday tahay habeen iyo maalin intaba. Tallaabooyinkaas oo dhan waa kuwo waxtar ah oo maaragtay kor u qaadaya amniga magaalada iyo weliba banaankeeda.
Degmooyinka qorshahani ku jira ee sida gaarka looga ballamay in is-hortaag looga sameeyo garabka Lafta Gareen inay la wareegaan amaba ay soo galaan waa kuwee degmooyinkaas?
Degmooyinkaas waxaa ugu horeysa degmada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaa ku xigta degmada Waajid, waxaa ku xigta degmada Qansax Dheere, waxaa ku xigta degmada Berdaale, waxaa ku jirta degmada Buurxakabo. Intaasi oo dhanba waa degmooyinka istaraatiijiga ah ee waxa weeyaan Baydhabo haddii ay qabsadaan, Baydhabona ay gacanta ku dhigi karaan. Iyaguna way fahamsan yihiin filimkana, waa ay la socdaan, maadaama Baydhabo aysan gelin karin, ciidamo tiro badanna ay joogaan. Waxaa maalmahan ugu dambeysay ay si gaara u hadalhayeen sidii ay maaragtay usoo saari lahaayeen ciidan oo tayo leh oo amniga deegaanada ay tegayaan gacanta ku haaya, iyadoon ognahay in maaragtay ciidankii ugu dambeeyey halkaa uu caqabad kala kulmay oo dadka deegaanka ay ka hor yimaadeen oo ay u sheegeen in deegaanadooda aysan rabshado iyo dhibaato midnaba aysan u rabin. Tan iyo markii wasiirka amnigu shaqadiisa uu la wareegay, waa sax weeye, weeraradii Lafta Gareen uu qaadaya hoos ayay u dhaceen. Hase ahaatee tallaabooyin oo wax looga qabanayo ayuu qaaday. Waa midda koowaade in maaragtay uu yareeyey waddooyinkii iyo waxa weeyaan xeeladihii ay adeegsanayeen, inuu ka hortegay dadkii gudaha uga shaqaynayay, inuu tallaabo ka qaaday, in iyagii uu kala jebiyey oo maaragtay qayb soo xareeyey, in qaybta dhiman ee hadda duleedka magaalada joogto uu ku dhex jiro, inuu og yahay go'aamada iyo shirarka iyo qodobada ay qaataan iyo waxa ay qorsheynayaan, inuu xogtooda si toosa uu u helo. Waxaasi oo dhan waxa weeyaan waa tallaabooyin, waana waxa keenay in maanta iyaga ay iswaayaan, ayna mataqaanay ogaadaan tabartooda iyo taakuladoodu intaa ay leeg tahay. Marka waa tallaabooyin muhiima wasiirku qaaday, waana keenaysaa ilaa hadda in Ceeldoon iska fadhiyo Lafta Gareen, wax badan oo hadda sidii hore ahna uusan maaragtay howlgalkii iyo qorshayaashii u waday aysan u soconin. Marka waxaa is leeyahay inta hartayna waxay noqon doontaa in wadahadal iyo waan waan uu odayka odaygaha ku dhamayn doono, dadkana ay ka wada shaqayn doonaan nabadda iyo horumarka iyo bulshada iyo walaalnimada iyo wadajirka.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Intaan mar kale kulmayno, amaana Allah. Fadlan subscribe, like, share na si waadna mahadsantahay.